Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta naga mudan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Aynu marayno chapterkii lixaad ee la magac baxay Moment of Force or Torque. Waxaynu ka soo qaadanay chapterkani ciwaanka ah Turning Effect and Law of Moment. Si lamid ah waxaan ka soo qaadanay cables. Waxaan kaloo maanta aan qaadan doonaa, insha Allah, center of gravity. Waxaana inoo dhibnaan doonaa equilibrium stability. Center of gravity ayaan rabnaa maanta inaan falaqeyna biidnillahi baari. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee. Waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeenii sharxitaanka. Maanta waxaynu qaadanaynaa center of gravity, xudun cufisjiid. Maxaa loola jeedaa xudun cufisjiidku? Muxuu yahay hot center? Markaan maqlanba waa yacni waa xudun ama dhexdhexaad ama bar dhexaad ah oo sheygan yacni la dhihi karo wuxuu u qaybsamay si isku mid ah oo bartaa culeyskiisu loo maleeyo inuu yacni isaga haya. So center of gravity markaan rabno inaanu qeexno, waxaynu ku qeexi karaa sida tan: Center of gravity is a imaginary balancing point where the body weight can be assumed to be concentrated and equal distributed. Waxaan dhahnay center of gravity is imaginary balancing point where the body weight can be assumed to be concentrated and equal distributed. Xudun cufisjiidka oo ah center of gravity is imaginary balancing point, waa bar isku dheelitiran oo mal awaal ah ama waa barta isku dheelitirka mal awaalka ah, and where the body, taa oo sheyga weight, sheyga culeyskiisa, can be assumed to be concentrated, kaa oo sheyga culeyskiisa loo qaadanayo inuu urursan yahay, and equal distributed, isla markaana loo qeybiyey si siman ama u qaybsama ama loo qeybiyey si siman. Yani waa imaginary balancing point, waa bar yacni dheelitirkeedu mal awaal yahay oo sheyga culayskiisu loo maleeyo inuu concentrated isku aruursan yahay, and equal distributed, xitaa si isla mid ahna loo qeybiyey. Markaynu leenahay shapeyadan hadda aragayno, sida circular ringiga, diskiga ama diskiga, triangular lamina iyo rectangle-ka iyo parallelogram, squareka iyo rulerka iyo cylinderka, centerkooda ama center of gravitygooda waa halkee? Hadda ringiga ujeedno centerkiisa oo center of gravityga waa ka waa yacni waa barta dheelitirka ee malawaalka ahi ay sheegaan culayskiisu loo malay inuu ku aruursan yahay, si iskala mid ahna yacni loo qeybiyey, waa center of gravity. Diskaha oo kale ama diskiga, cafwan, diskiga oo kale ama cajalada oo kale sidoo kale waa center of gravitygeeda. Triangularka waa barta yacni xariiqyada markii sida hadda triangularkan oo ujeedaan qaab loo sameeyo ama loo isticmaalayo ay jirto. Marka barta ay yani isugu kulmayaan lineska ayaa u ah marka center of gravity. Rectangle-ka fiir, diagonalkiisa, xagalgooyihiis barta ay ku kulmaan ayaa triangle-ka ama rectangle-ka ah ama centerkiisa of gravity-ga ah. Parallelogram sidoo kale si lamid ah, squareka si lamid ah, rulerka center of gravity markii centerka aad tagno, fiiri dhinacaana intuu u jiro, isla dhinacaana u jiraa, yani waa equal distributed, equal distributed. Cylinderka isagana waa inta badan waa xariiqdeeda ayay yani axis, its axis, center of its axis waxa u ah center of gravity. Waayahay, nodiskan aan rabno inaan falanqeyno oo ah ko the center of gravity of regular square. Squarekii hadda aan shapekeeda soo arkaynay, center of gravitygeeda, xudun cufisjiidkeeda muxuu yahay? Waa intee? Waa is the point, waa barta, bartaasoo of interaction of the diagonals, bartaasoo ay ku kulmaan xagalgooyaasha, bartaasoo ay ku kulmaan xagalgooyaasha. Barta ay ku kulmaan ayaa waxaa noqonaya markaa regular square. Okay, and the center marka of gravity of cylinder is the point of the center of its axis. Gravity-ga dhulbadana of cylinderkana waa barta and the center of its axis, waa barta dhexaadka ay yani wareeg ama xariiqdeeda, center of its axis, centerka oo xariiqdeeda ayaa waxaa u ah marka center of gravity, waa cylinderkii. Si lamid ah hadda markaa fiirno, hadda waa shapekan waa rectangle waaye. Rectangle-ka ujeedaan sina waa intersection of diagonalska ayaa waxa u ah wax loo yaqaano center of gravity. Center of gravity-ga Markaan rabno inaan yani aan fahno center of gravity, masalan sheygaa u yaala sida squareka ama sida rectangle u yaala, haddii bartan aan ka qabano oo far aan ku istaajino oo farta aan ku qabano, way dhacaysaa. Balse fartii markii aan dhexdaa dhex istaajino, waxaa laga yaabaa in yani nagaasho ay gasho, istaagto oo yani ay iscelin karto. That's intersectionka of diagonalka barta ay ku kulmaan ayaa center of gravity ah. Dhulubada waa kine, waa sida haddaan sheegnay, waa the point at the center of its axis. Axiskeeda, center of its axiskeeda waxaa u ah marka center of gravity, center of gravity u ah. Waayahay, markaan ka hadlayna sphereka oo kubadda ah, maxaa center of gravitygeeda waa intee? The center of gravity of a sphere is its geometric center. Waa centerkii ama dhexaadka ama centerka of geometry ahaanka ayaa waxaa u noqonaya marka sphereka center of gravity u noqonayso. Waa sidaa ujeedaan, center of gravity waxa u noqonaya marka geometric center. The center of gravity of cube marka saddex jibaaranaha ama shape-ka saddex jibaaranaha ah ee cube-ka ah waa it is a midpoint marka bardhexaadka of the line, bardhexaadka lineka ay ku kulmaan center of opposite sides, dhinacyada iska soo horjeeda centerskooda, bardhexaadka ay ku kulmaan lemiska ku kulma ama ku join gareysma ayaa waxaa u noqonaya marka center of gravity. Oo sidaa ujeedaan, center of gravity of cube waa halka center of gravity. Xitaa qofka bini aadamka ahi wuxuu leeyahay center of gravity, waana xudunta, inta badan xudunta ah. Si lamid ah waa rulerkii haddaan kasoo sheekeynay ee ahaa yani masarada oo kale, asin center ay leedahay. Centerka yani markaan leenahay oo centerka istaagayn, micnaheed maxaa waaye? Yani waxay u kala baraysaa equal distribute, yani qeybo oo isla mid ah ama qeybin oo isku mid ah ama dhir ahaan isku mid ah ayay u qaybinaysaa markii centerkan istaagno. So centerka micnaheedu maxaa waaye? Dhinacyada centerka u ah ayaa waxay isu jiraan yani si isla mid ah ama ay u kala baraysaa si siman ay u kala baraysaa. That is the center of gravity. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan soo saarno irregular. Marka hadda aan kasoo sheekeynayna, waxyaabaha hadda aan kasoo sheekeynaynaba waa regular bodies, waa sheeyaasha qaabka leh. Sheeyadu aan qaabka lahayn sidee ay yani aan ku heli karnaa center of gravity? Sheyga qaabka leh hadda waan kala helnay. Sheeyaasha qaabka lehay sida squareka, rectangle-ka, sphereka, waxyaabahaas oo idan regular waay, waan la helay wax loo yaqaano center of gravity. Haddii even ee dhacdo inuu yahay irregular bodies, shay yani qaabta aan lahayn oo qaab daran, sidee yani sida shapekan oo kale? Hadda shapekan oo kale square ma ahan, rectangle ma ahan, circle ma ahan, si lamid ah sphere ma ahan, cylinder ma ahan, waa shay irregular bodies ah. Shay irregular bodieska ama irregular bodieska maxaa sideen ku heli karnaa marka? Waayahay, markaan rabno inaan sameyno irregular shapeka inaan helno, waxaynu keenaynaa sida tan oo kale ama bir ama waxaa rabto istaagsano yacni oo front ku ah ayaa keenaysaa, iyo shapekii oo aa rabto inaa shapeka oo aa rabto inaa ogaatid, adigoo weliba duleelinaya saddex meel ama labo meel si lamid ah. Marka ayaa ku xiraysaa. Kadib shapekii markii oo yacni waxaa ku suspend ku samaynaysaa shay oo xarig ah. Shaygaa barta uu ku istaago ayaa calaamadaynayna. Marka shaygaa barta uu ku istaago ayaan calaamadaynaa. Markaan calaamadayn, haddana shapekii waa bedelaynaa, meel kale ayaan geenaynaa oo duleel kale si la mid ah sidii aan ku dhejinaynaa. Barta uu ku istaago equilibrium uu ku noqdo, haddana waan calaamadaynaa asigana sidoo kale. Haddana waxaanu geenaynaa barta kale ee aan duleelinay, asigana sidoo kale markii suspended ku sameyno oo asigana sidoo kale wuxuu noqonaa marka bar dheelitiran oo istaagi doonaa. Kadib waan xariiqaynaa oo waan calaamadaynaynaa. So marka center of gravity-geena muxuu noqonaa? Marka center of gravity-geena wuxuu noqonaa barta ay ku kulmaan lineska. Center of gravity of irregular lamina waxay noqonaysaa barta ay ku kulmaan lineska oo hadda aanu sameyn. Irregular shapeska marka qaabka ayaa loo ogaadaa. So marka sidaa ayaa loo ogaadaa irregular shapeska, oo barta markii aad ku xirto, aad sameyso suspending, aad ku sameyso xarigii, xarigaa meesha istaagto, aad calaamadeyso barta ay ku kulmaan lineska calaamadeysay, bartaa ayaa ah center of gravity. Aad ay umahadsan tihiin daawashadiina wacan. Waxaa idinka codsanayaa inaad noo subscribe gaysaan, sidoo lamid ah share garayntuna waa muhim, commentiga, like-tana sidoo kale waa dhiirigelinteena. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.